Ee ardaygu musasaaciisa ku deeqo, wax kasta diyaar baa loo yahay, laakiin dareenkaasi ha taagnaado. Qof kastoo baraha bulshada waxbaad intaas soo gelinaysaa sida aynu abaaraha fariintaa dareenkaasi u taagnaan lahaa. Ka gaadhiga wataa hadduu arko kaa reer miyiga ee geela dhaqda, hadduu waddada ku arko ma qaadayo. Intuu saa daaqada uu dallacdo odhanaya, arrimku hadduu doono ku shaxaaday oo ninkaa reer miyigaayo wuu iska dhaafaya, bacadkuu ku dhaafaya. Berri markuu shilku dhaco waa kuu qool leeyahay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waa wasaarad halbowlo u ah marka la eego institutionskeena dawliga. Waxaan hambalyeynayaa 33-ka shaqaalaha ah ee waxa weeyaan caawa hambalyeynayaa 33-ka shaqaalaha ah ee waxa weeyaan caawa halkan lagu abaalmarinayo, oo aan odhan karayo guud ahaan wasaaraddu anagu waa wasaaradaha ugu dhow eenu shaqo wadaagga leenahay. Xalay waxaanu ka qayb gelinay hay-adda caymiska ahaan ee abaalmarintii wasaaradda caafimaadka oo aanu iyadana bahwadaagnahay. Caawana inaynu wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ka qayb galno ka caymiska ahaantu ahmiyad gaaray noo leedahay, sababtoo ah waxaanu aaminsannahay, qarankuna aaminsan yahay, adduunkuna qirsan yahay, sida ugu fudud ee waxa weeyaan shilalka loo yaraynayo ay kow ka tahay inaynu abuurno caymiska gaadiidka oo insha Allahu tacaala noqon doona compulsory noqon doona, waxa weeyaan faral noqon doona. Waynu ognahoo xalay ugu dambeysa, Allah u naxariistay, shan nin oo dhalinyaro ah baa ku geeriyooday jidka Hargeysa iyo Gabiila u dhexeeya. Waad dareemayseen oo dee tiiraanyada iyo murugada ay leedahay waynu dareemaynaa, khataraha dee iyo nafaha iyo shilkaa dhacaya. Haddii ay baabuurtaasi caymis ku jiraan oo waxa weeye gaadhigaasi intuu sayfka yahay lacag loo dhigayo, markay khatari dhacdo qaadhaanka iyo kasoo kacay iyo nin waxa weeye geeliisiiba isagaba abaare ka cabanaya, sidii guddoomiyihii maamul wanaagu sheegayay, in isagii lagu ciirto la idhaahdo waxa weeyaan ninbuu halkan gaadhi kurka dadka kaga goray, iyadoo welibana aynu aaminsannahay ka gaadhiga wataa hadduu arko kaa reer miyiga ee geela dhaqda, hadduu waddada ku arko ma qaadayo. Intuu saa daaqada uu dallacdo odhanaya, arrimku hadduu doono ku shaxaaday oo ninkaa reer miyigaayo wuu iska dhaafaya, bacadkuu ku dhaafaya. Berri markuu shilku dhaco waa kuu qool leeyahay, waayo dee waxaa la odhanaya waa reer hebel oo waxbaa la ururinaya. Marka inaynu gaadhigu intuu sayfka yahay wax ururino, buul samayno, gaadhiga caymis gelino, berri khatartu markay timaado aan meel loo noqdaa jirin, laakiin gaadhigii iyo waxa weye shirkadii hay'addii caymiska oo hay'addii caymiska dul taagan tahay iyo waxa weeyaan inaanay mushkiladdu halkaa dhaafin. Marka khatartaa waynu isla dareensanay. Insha Allahu tacaala dhowaanna war farxad leh ayaanu san wasiirka ka wada soconno iyo ka xukuumad ahaan aynu dhowaan soo saari doonaa in insha Allahu tacaala inaynu caymisku dalkeena ka shaqeeyo oo mushkiladda iyo khatarta ayna taawatay aynu waxa weeyaan kaga baaqsan doono. Anoo ka cudur daaranayo inaanu halkan kalena Cabdicasiis xafladda noogu yeedhay, waad mahadsantihiin. Wuxuun baan ku darayaa abaarta, abaartoo ah waxa weeyaan abaarihii hore awal dadku dareen bay qabeen oo way tirsan jireen. Haddase malacitraafka iyo waxyaalaha geopoliticska ayaad moodaa wax badan inay mashquuliyeen oo dee dadkii waa go-ay. Dhibaatadaas waa dhibaato taagan, qayla doon. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil oo xildhibaanada qaar dareenkoodu aada u wanaagsanaa iyagoo go-a lulaya ay golaha wakiilada ka kacaay ka kacaay. Waxay comedy may ahayn, laakiin fariin wadnaha taabanaysay ahayd. Wuxuu ina tusayay xildhibaankaasi in arrinta taagani ay tahay arrin adag. Haddaad gurigaaga waxa weeyaan cunto iyo biyo ku haysato, war dadkeeni waa go-aya, waa leedayaa. Waxaynu u baahanay inaynu siyaasad qarano insha Allahu tacala madaxweyneha intaa uga fadhinaa, laakiin haddaynu qorayso inaynu mushaharkeenna ugu deeqno ee ardaygu musasaaciisa ku deeqo, wax kasta diyaar baa loo yahay, laakiin dareenkaasi ha taagnaado. Qof kastoo baraha bulshada waxbaad intaas soo gelinaysaa sida aynu abaaraha fariintaa dareenkaasi u taagnaan lahaan baan idinku baraarujinayaa. Wasiir Cismaan Afgaab iyo tiimka wasaaradda waan idin hambalyaynaynaa. Allah idin abaalmariyo, intaa dee la abaalmariya, Ilaahay jasaayiga khayrka idinku daro. Inta kalena shaqo fiican bay qabateen, Allah khayrkeeda ha siiyo. Hadalka haddaan bidin waa layga raali ahaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.